Odayaal iyo maamulka xisbiga Wadani ee degmada Sheikh ee gobolka Saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Sheikh ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay shaqaaqa maanta ka dhacday degmada Sheikh ee gobolka Saaxil, isla markaana ay dhaawacyo fududi ka soo gaadheen qaar ka mid ah shacabka degmada Sheikh ee gobolka Saaxil iyo ciidamada booliiskaba. Odayadan ayaa shirkaasi jaraa'id waxay kaga jawaabeen hadal ka soo yeedhay maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali oo uu ku sheegay inay taageerayaasha xisbiga Wadani ay soo weerareen taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Odayadaasi oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen hadalladoodii sida tani.
Caawa halkan waxaan ku qabanay shir jaraa'id ku saabsan dhagax tuur yaroo maanta uu sameeyey xusbiga Kulmiye oo ololaha u lahaa, taasoo ay u muuqato xusbiga Kulmiye in uu arkay in lagaga badiyey tartankii doorashada, taasuna ay u muuqato inuu isleeyahay meelaha qaar waxaad ka xoqotaa si dadku maaragtay nabadgelyo darro u dhacdo. Waxaanu taa muxuu ahayday u sibir saaraynaa markii stageka laga digay maanta ay khudbadda dhameeyeen, badha saabka iyo maayarka magaalada ayaa horkacay dadka, waxay u kaceen xaggaa hoose ee magaaladu muxuu ahayday intooy maqaaxyaha, dadkiina way hor socdeen. Dadku dad iska joogo oo jiingadahoodii iska hoos fadhiya ayaa dhagax lagu bilaabay. Anigu bartaa wax ka bilaabeen baa joogay, xaggan baan u soo kacay, barta laamiga bartankiisa markay maranayo ayay iyagu ka hadheen, dadkiina way dadkii bay galeen. Ilaahay maxaad idin weeyaanoo wax dhibaato waaweyne kama dhicin, dadkuna wuu la socdaayo warkii waxaas way iska dameenoo markii ay arkeen ujeeddadu noocay tahay dadkii way degeen. Magaalada Shiikh waa nabad, way degan tahay, wax alla wax dhibaato maanta ka jiraa ma jiraan. Intaana waa xal og yahay. Arrintaasu waxay ku saabsan tahay in meelaha uu xadantayn karo Kulmiye ay ka mid tahay magaalada Shiikh xasaasiya, taasna uu isleeyahay ama doorashada duba hawdhi ka sidaahdo ama haysaas cod ku badso oo dadku laba qabiil ha u kala saftaan. Arrimuhu waxa weeye waa wax dadka magaalada jooga dad ilbaxa reer Shiikh way fahmayaan sida waxaas muxuu ahayday ay ujeeddada laga lahaa. Waxaan leenahay ujeeddadaas iyo ujeeddooyin ka badanba dadkan way idinka horreeyaan, way ogyihiin. Waxaan leenahay wixii ay heshaan sanduuqa idinku dhacaa ilmaada iimaansada. Nabad baa arliga lagu deganayaa, nabad baa lagu codaynayaa, waxaa xoqaysaana wax soconaya maaha, halkan iyo meel kaletana wax ka soconaya maaha. Somaliland maanta waxa way ka hore uga martay.
Arrinta maanta ka dhacday degmada Sheekh, Kulmiye maanta wuxuu lahaa waa maalintiisii soo baxa ayuu maanta ay ahayd. Dadku markay fagaaraha ka dareereen waxa ay badha saabka iyo maamulka xusbiga iyo agaasimaha waxbarashada dhammaan waxay heer gobol waxay dhammaan dadkii ay u fareen in la soo shiido magaaladii. Abaabul buu ahaa. Abaabulkaasina waxa weeye arrimihii qorshaysnaa Kulmiye ee dadka walaalaha iyo beelaha lagu kala dilayey ee nacaybka la isugu gelinayey. Waxa weeyaan qodobada ugu waaweyn ee kaambeynkiisa ka mid ah ayuu weeyaan qodobada ee Kulmiye arrinta maanta halkan ka dhacday. Waxaanu laakiin u sheegaynaa dadku way idin fahmeen, waa walaalo, annagoo gacmaha is haysanaa ayaanu arrintaa si siil dheer leh aanu uga foojigannahay. Waxa weeye arrintaasna waa idiin socon mayso, dadka walaalahana ha kala dilina. Arrinkaasina wuxuu ku cad yahay xisbiga Kulmiye in waxa weeye ummaddu ay isku dhacdo deegaanadan ilaa Togdheer iyo Sheekh Saaxilba. Arrimaha la xoqaya waa arrin noocaasa. Maanta waa laydinka horreeyaa, wixii hore ma jiraan. Annagoo wada joognaan wada jir haysanaa oo gacmaha shirkan jaraa'id ka qabanay. Arrinkaasina waa arrin aan dhammaan labadayadii dhinacba gacmaha isku haysanno. Arrinkaa ka waantooba baanu leenahay. Fariin kale waxaan u dirayaa qoladii anshaxa inay arrintaa wax ka qabato.
Degmada Sheekh dhacdadaas oo aanaan filayn waxa weeye dadweynaha reer Somaliland iyo reer Sheekhba waxaan farayaa nabadgelyadu cid walba waa u dan. Waxa weeye labada musharax waa u dan, cid kastana waa u dan. Waxa weeye waxaan leeyahay war innagu waxba ma kala nihin, dadku waa dad Ilaahay isbaday baynu nahay. Qabiil iyo qabyaalad iyo dagaal reernimo meesha yaallaa ma jiro. Waxa weeye bari iyo galbeed waa lagu wada noolyihi. Waxa weeye maanta qofka dhibtu soo gaadha ee waxyeeladu soo gaadhaana nin waliba reerkooda ayuu dhibta la dul imanayaa. Kii dhintaana reerkoodii, aabbihii iyo hooyadii reerkoodu ka dhintay. Waxaan leeyahay dadweynaha dhammaan ku nool Somaliland, war nabadgelyada inoo dana. Waxa weeye nin waliba xusbiga uu taageersan yahay nabadgelyo ha ugu dee ha ku taageero. Waxa weeye dhacdadaa maanta dhacdayna haddii aanu nahay xusbiga Waddani, annagu shalay baanu lahayn Nabadgelyay noogu dhammaatay, wax allaaliyo wax dhiba iyo wax shaqaaqaa oo dhacay ma jiraan. Waayo dee dadku waa dad ehela oo wada dhashay oo Ilaahay isbaday oo aan kala tegayn. Maantana xusbiga ololaha lahaa ayaan maanta bilaabay dagaalka iyo weerarka, taasina iyaga ayay u xun tahay. Annagu farafayow baanu ka sidnaa.
Halkan waxaan aanu ka caddaynaynaa, ka sheegaynaa arrin xogagaalahoo aanu xogagaal u nahay oo maanta ka dhacday degmada Sheekh. Ilaahay mahaddii, dhaawacyo fudud mooyaane wax waaweynoo maanta kasoo kaban waaye ma jiraan. Iminkana magaalada way degan tahay oo waa nabadgelyo. Laakiin waxaanu nusbaynaynaa arrinkaa markii shalay toosu soo bax aada u ballaadhan xusbiga Waddani uu ka dhacay degmada Sheekh, in xalayta mala madaxu yar wareeray taageerayaasha xusbiga Kulmiye oonay seexanba ayaan anigu filaya in arrinkaasi kalifay. Waxa weeyaan dhinac ayaan u badinaya anigu markaan hawshaa indhaindheeyaan eegay oo ah xusbiga Kulmiye ah inay hawshaas soo abaabuleen, waayo fagaaraha khayriyay leedahay magaaladu, halkaasaa madalah, ninku wuxuu doona halkaasuu ka odhan karaa, khudbadduu doono ka jeedin karaa. Laakiin wixii kale ka baxsan ee dadka dhexdiisa ah ee magaranaysaa dee ka baxsan in la joojiyaaba wanaagsan, dhinac kastaba ha ahaadaan. Xusbiga Waddani uma laha, yacni dhaqan uma laha inuu waxyaabaha ku sii talax tago oo uu aada ugu dheeraado. Halkaasaa laga hadlaa, waa la kala dareeraa, dabeedna qof waliba xaafaddiisuu qabtaa. Labadii cashe oo u horreeyay isu soo bixi caankaasu ahaa, laakiin rabshadu maalintii horena waxbaa yar jiray, maantana waxaan arkaa inay aada u badnayd. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sheikh, dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Berita waxaanay dhammaanayaan qof waliba guriga ku xigay, guriga ku xiga, waa dad jaara, waa dad wada dhashay, waa dad wala.
Waxaan ku qabanay shir jaraa'id annagoo ah bahdii xisbiga Waddani ee degmada Sheekh. Runtii waxaanu ka hadlaynaa waa shaqaaqo yaroo maanta ka dhacday gelinkii dambe, gelinkii hore magaalada degmada Sheekh. Shaqaaqadaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhib badani ka dhicin. Waxaanu leenahay maanta waxa ololaha lahaa xisbiga Kulmiye, hawshiisii ayuu ku jiray ololaha. Markii ay dhammaysteen, ay ka dareereen stagekii ama khayriyadii laga khudbadaynayey, mas-uuliyiintii Kulmiye maatidii, carruurtii iyo dhallinyaradii ay soo saareen waxay ku jiheeyeen xaafad magaalada ka mid ah. Dabeedna way ka fadhiisteen oo dub bay u noqdeen. Halkaa waxaa ka yimi isku dhac, maatidii in isjiido oo dhallinyaradii isjiido. Waxaan u aragnaa arrintaasi arrin lasoo abaabulay inay tahay. Ma dhici karto stageka marka laga khudbadeeyo la kala dareero, qof waliba gurigiisu qabtaa. Sida inoo soo martay dee shalay oo kale, Waddani baa lahaa, cidina xaafad kuma leexan, aflagaadana lama odhanin. Waxaan leenahay inaan talahaan soo jeedinaynaa xisbiga Kulmiye, waxay naga dhexaysa dee tartan xalaala bay naga dhexeeya, doorasho transportation oo waxaan ku cad oo aynu si cad ugu kala baxno ayaa naga dhexaysa. Dadkan aa isku camaalaqaysaana waa dadkeennii, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad abti iyo habaryar iyo inadeera. Ma aha dad minaan cadaawad isu gelin kara maaha. Waxaan arrintaa laga waantoobo oo yaan kursi loo gubanin oo maatida yaan kursi loo gubin iyo nabadgelyo yaan lagu luminin. Bulshada reer Sheekhna waxaan leeyahay nabadgelyana deeqda. Waxa ugu muhiimsanay nimcada weyn aynu haysanaa waa nabadgelyo. Nabadgelyada aan ilaashano. Ninka kursiga fuulaa nina dhinaca loo dhigi maayo. Nin reer Sheekhoo kursi fuulayo halkan maanta joogo kuwii maanta siday ka midina ma jiro. War waxa weeyaan nimcada ayaynaan iska qubin aynu haysano. Nimcaynu haysanaa, nimcadu waa amni, amnigaan ilaashano. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada booliska iyo militariga, gaar ahaan booliska oo dhibacay soo gaadheen. Waxaan leenahay waxaa dadkiiniba u dhibaatooteen, aad iyo aad baan booliska ayaan uga raaligelinaa waxaa soo gaadhay, meel kastaba ha ka soo gaadhaan.
Dadkiina baa ku dhex jirteen oo dee dhibaatada ku baajinayseen. Ciidamada militarigana sidaas leeg way ka soo qayb qaateen inay damiyaan shaqaaqada, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay reer Shiikhow, nimcaynu haysanaa, waxbarashaynu haysanaa, degenaashii xasilooni baynu haysanaa, iyaynaan iska laadin.
Wuxuun baan doonayaa shaqaaqadan maanta ka dhacday Sheekh, dee mid hore loo dhigi jiray ama hore u socotay ama saansaankeeda la hayay may ahayn. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha ama maayarka magaaladu wuu hadlay, waxaanu ka dhigay arrinka iyadoo raaligii la marayo, waddada la marayo, in reer Wadani ay shiideen. Arrinkaasina inaanu arrin jira ahayn baan halkan idinka caddaynaya, waayo odayaasha dee kamarada dadku duubayaan oo cadeymaa dee la hayaa. Way mareen markii khudbaddu u dhammaatay, dee shalayba waa lagu wada socday. Dee dadku markay intaasi dhammaatay ile magaalo weyne baabuur lagu soo kaxaysanayo la wareegi maayo, laamidaa yar iyo laamidaa xaafadaha dhex maruun baa dee jire. Dee waa la kala tegayo, hada wasalaam. Qofkuna dee xilli xisbiga uu doonayo iyo dee maalintiisaasi xaq buu u leeyahay. Dee cidina may shiidin, cidina kama iman, laakiin xisbigii maanta lahaa inuu isagu markii cidi usoo bixi weyday inuu intuu cararo isagoo xaafad taargad ah ay guddidii degmaduna ay sida la sheegay dee intay horgaleen ay ka soo dhexeen hadheen. Dee bal adigu yacni dhalinyaro isu soo abaabusho haddii la odhan lahaa dhalinyarada halkaa joogtoona shiiday ceeb, laakiin suuqii wax lagu kala iibsanayay baac mushtarka businesska magaalada, dee ma nin dukaan haystaa waa xisbi shiidaya? Ma islaan waratada joogtaa xisbi shiidaysa? Ma islaan caanalayo meel la fadhida xisbi shiidaysa? Ilaa kuwa la shiiday waa kuwaase. Dhalinyaro meesha isku baaba'day ma jirto ee dhalinyaradii Kulmiye ayaa sariibadii iyo dadkii fadhiyay doontoo shiiday. Haddaba xisbigii lahaa taana waxaad arkaysaa dee waa mashaqo dee madaxdooda ka timi weeyaan iyo sidii lagula soo heshiiyey la yidhi dhaha. Wayse ka dhicisowday maanta oo meel xun bay kaga dhacday, waayo dadkii reer Sheekh maanta waa kuwa odayaasheedii halka ka wada hadlaya, waa kuwa gabca haystay. Booliska markuu kaxayn kari waayey reer Kulmiye maanta ciidamadii baa kaxeeyey oo rasaastii cirka u ridayay, la qofna kumay dhicin. Ee dhagaxii ay soo tuurayeen maadaamay badnaayeen iyagu ayay dhaawiciina u bateen, iyagu ma istakhraayado. Dhagaxu markuu meel dhexo ku dhaco midigaabuu ku dhacay, gacanaba nin doono gacantaha socotaa sariibadaa maanta lagaga dhigay. Laakiin kolley dadkii Wadani iyo xaafadaasiba waxay ka bislaayeen oo ogaayeen in rafadkani jiro iyo isku dhaca. Maxaa meel walba oo rabshadi ka dhacaysa ama laga doonayo oo gobolkan Saaxila iyo gobolka Togdheera labadaa reeree wadadega oo la isugu xoqaa? Siyaasaddii aynu ka ogeyn markii horeba Kulmiye iyo arrimaheedii ilaa xalay baa laga shaqaynayo ilaa.
Waxaananu ka hadlaynaa maanta shaqaaqadii ka dhacday magaalada Sheekh. Shaqaaqadaas aanu isleenahay way caddayd, cadceedda sacab laguma qarin karayo, wixii meesha ka dhacayna la wada arkayay. Anugu waxaan baaq baan dirayaa. Baaqaan dirayaa waxa weeye reer Sheekh dhalinyaradeeda iyo haweenkeedaan dirayaa. Waxaan leeyahay war innagaa isku hadhayna 13-ka Nofembar markay dhammaato, cid isku hadhaysa habe yaraatee ma jirto. Innagaa suuqa iskugu imanayna, innagaa guryaha iskugu tegayna, inan iyo eedadii baa laisku yahay, inan iyo abtigii baa laisku yahay, inan iyo sodogii baa laisku yahay. Yaani qabyaaladuna qaadin. Qodobka labaadaan isna halkan raacinaya waxa weeyaan, waxaa ku dhaawacmay dhowr ciidanka qaranka ee booliiska ka mid ah. Ilaahay ha uga booga dhagayo.
Waxaanu ka hadlaynaa arrin maanta uu maayarka magaalada kaga sheegay oo beena, taasoo ah in gawadhida mikrofoonada saarnaayeen siday dagaal galayeen lahaayeen gala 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 gala. Waa gawadhidii lagu ololeynaya laftooda. Waxa weeyaan in la kala xishoodaa way wacan tahay, in been la sheegaana ma u habboona. Waxa weeyaan cidda falka geysatay ee dadka halkaa fadhiya ee meheradoodii haysta dhagaxa ku miistay waxa weeyaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye, waana caddaan. Waxaana weeyaan waxa la doonayaa wixii dee aynu soo dhaafnay aynu laabnayba wax laga ilbaxay. Qofku hadduu maalin walba soo saaro waa lagu eegaa, waa lagu qoslaabo. Wax alaaliya wax isdilayaana ma jiraan, wax alaaliya cid isqabsanaysaana ma jirto. Doorashaduna way dhacaysaa, nin kastooba ku biyo cab, ciddii Ilaahay guulaynayaana waa cadday.
Bulshada reer Sheekh ee wanaagsan ilbaxa ee riximka ah ee ceesh iyo milixda waxaan u soo jeedinayaa, muddo yar baa inagu hadhay.
Doorashadu waa temporary, waa maalmo dhowra. In laga foojignaado amuuraha noocan oo kale ah. Dadku xisbiyada badan waxaynu u samaysannay in lagu kala rayi duwanaado. Inan iyo aabbihii baa kala rayi duwan oo laba xisbi kala sita, labada guriga ku wada jira laba xisbi kala sita, qof waliba xisbigii uu isagu door biduu u ololeynaya. Bulshada waxaanu leenahay walaalnimadeenna, wada noolaanshaha, nabadgelyada iyo taynu caanka ku ahayn ilbaxa degmada reer Sheekh ha la ilaaliyo. Waxaanaanu annagu u wada nahay mas'uuliyiin, kuwa Kulmiye, kuwa Wadani, mas'uuliyiin baanu nahay. Inteeda halka fadhiya, odayaasha halka fadhiya, nabadgel dhaawaca xubnaha ku dhaawacmay halkaas ee shacabka iyo isugu jira askartaba waa dhaawacyo fudud runtii. Waxaana ku dhacay dhagaxii labada qolobeed ay tuurayeen taageerayaasha kale ahaa, labada taageere ayuunbaa dadkaa ku dhacay runtiina. Marka laga reebo laba dhaawacood waa sahlan yihin. Waxaa kale iyaduna aan doonayay inaynu beenino kelmaduu Maayar Ismaaciil ka dhawaajiyey oo annagoo laamiga marayna waddada ayaa taageerayaashii xusbiga Wadanina jiideen oo ay taageerayaashii xusbiga Kulmiye dhagax ku tuureen. Dadku siduu abwaankuba ka hadlay, bulsho weliba maalintaanay lolaa u lahayn danahooday ku faafaan. Ma jiro taageerayaal xusbiga Wadani leeyahay oo goob ku urursanaa oo diyaar ku ahaa. Ha yeeshee taa beddelkeeda taageerayaashii xusbiga Kulmiye ee waddada marayey oo runtii dhallinyaro u badan, iyaga laftoodu ciyaala, ayaa goobihii dadkani ka shaqaysanayay dhagax tuuray.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.